Bulshada xaafadaha 17aad iyo afaraad ee laga dhex wado qaar ka mid ah wadooyinka laamiga ah ee la goglayo daamurka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey horumarka ka socda caasimadda ee dhanka wadooyinka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xoogga saartay tan iyo intuu isbeddelku dhacay siday shacabku ay ku heli lahaayeen wadooyin laami ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka degan xaafadaha 17aad iyo afaraad oo bogaadiyey wadooyinka ay xukuumadda deegaanka ay wado. Bulshada ayaa tilmaamtay inay faa'iidooyin badan kusoo kordhin doonto marka ay dhammaadaan, sidoo kalena ay ka raysan doonaan dhibaatooyinkii hadda ka hor ay ku qabeen ee waddooyin la'aaneed.
Wallaahi magaalada Jigjiganiyo markii ugu horreysay hadda ka hor horumar lama gaadhin. Hadda waddooyin badan baa wax laga qabtay. Waddadan iminka aan taaganahay waa waddada ugu dhibka badnayd bay ahayd. Marka roobku da'aana waxa weeyaan mataqaanaa baabuurtu may mari jirin, dadku xitaa mayna mari jirin. Marka waxa weeyaan dowladdu hadda horumar weyn bay gaadhay. Waxaana weliba aan maqlay waddadan inay ilaa Jabuuti isku xidhayso. Taasina wallaahi waa aad bay farxad kale u tahay, waayo waddo fiican oon inagu samaysanay oo ilaa Jabuuti isku xidhaya kolley dhaqaalo badan baa inaga soo gelaya haddii la yidhaahdo. Marka dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay horumarka ay hadda gaadhay, horumarka ay hadda gacanta ku hayso. Inay ka sii badiso wax kale ku dartana waan jeclaan lahayn. Marka wallaahi kolley waxay ku soo kordhinaysaa isku xidhka dadweynaha, waayo waddadan mataqaanaa dee dad badan baa mara, meelo badan bayna mari doontaa haddii la yidhaahdo. Meelahaas kulley dadka dee way u fududayn doontaa, maadaama aanay markii hore wadda ilaa Jabuuti gasha aanay jirin. Hadda mataqaanaa dee aad bay wallahi dadka ugu fiican tahay, wax badanna way u tari doontaa xagga dhaqaalaha, wax badan bay soo kordhin doontaa. Marka waxa weeyaan waa
Waddadan horta waxay waddada ugu rafaadka badan, gaar ahaan biriishka wixii ka soo xiga xaggan waqooyiga, waa meesha ugu dhibta badan bay ahayd markuu roobku doo, bilicda magaaladana ugu foosha xumayd. Iyadoon laamigii la gaadhin baaban ku diirsannay, laamigii oon la gaadhin baaban ku diirsanay oon ka baxnay dhibaatadiina haysatay oo ahayd biyihii fadhiisanaya biriishka sukadeeda ilaa iyo inta communitiga u dhaxaysa. Gebigeegu waxay noqon jirtay muul, sida muulkoo kale noqonaysa oo qashinka xaafaduhu ku soo darayaan iyo biyaha fadhiya maanad malaynaynin. Iminka laakiin kii oon laamaygii la gaadhin baaban ka baxno, bilicdii magaaladu ay soo noqotay oon isku socodkii magaaladu caadi noqday. Aad baan dowladda ugu soo dhaweynaynaa waxqabadka ay noo qabatay. 90% waan ku diirsanay waddadan. Faa'iidadan ka helay waxaa ka mid ah hadda ilaa Masle laga soo bilaabo ilaa meesha biriishka inta u dhaxaysa magaaladu hadda si fiican bay u degaysaa, ku faafaysaa. Annagu waxaan nahay qolooyinka dhulka iibiya. Sida loo baayacayo dhulka loo iibsanayo loo degayo waad yaabtaa ee waddada agteeda loogu dhowaanayo. Dowladdu aad bay wax u qabataan ku leeyahay. Sidaa iminka ay u waddo haddii qorshuhu u socdo si fiican buu u socotaa. Magaalada Tuliya Jigjiga inta u dhaxaysa waddada hareeraheega sida loo iibsanayo waad yaabtaa, ee ama looga samaynayo warshado ama looga samaynayo dhul la qodo oo beeraha wax lagu beero oo loo lagu dhaqo ama laga sameeyo meelahan biyaha la sifeeyo oo kale laga sameeyo. Aad bay waxa weeye u socdaa bilicda magaaladu, aad bay u soo noqotay. Waddadana waxay noqonaysaa waddada halbowlaha kilalkeena iyo isku xidha Jabuuti. Waan soo dhaweynaynaa man leeyahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan ka mid ahay dadka degan xaafadda 17aad. Runtii waddadan beriga hore marka loo fiiriyo, beriga hore dhibaato weyn baan ku qabnay, hadday daado noqoto, hadday noqoto baajis la'aan iyo gawaaridii oo dhiiqa galaya. Laakiin hadda waddadan wax weyn bay kusoo kordhisay. Keliya ta xaafadda 17aad ma aha, dhammaan guud ahaan deegaankeena iyo Jijigaba, waayo waddadani waxay isku xidhaysaa Jabuuti ilaa Jijiga. Marka waddadani faa'iido weyn bay shacabka guud ahaan noo yeelan doontaa, hadday noqoto dhanka ganacsiga iyo isku xidhka bulshadaba. Marka wax badan bay ka qaban doontaa kana xaqabdiri doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani way dhammaatay hadda, kolley waa gabagabo, intii hadhayna kolley waad u jeedaa, way dhammaan doontaa. Wax badanna insha Allah waan ka faa'idi doonaa. Dhammaan dadkii maaragtay shaqadin iyo howlii oo dhanba dhaqaajiyeyna way ku mahadsan yihiin maamulku. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qaybta bilicda iyo nadaafadda annaga ka shacab ahaan inaan garab qabanno, aan ilaashanno ayaan insha Allah fariintana shacab u diraya. Aad baad u mahadsantihiin SRTV idinkuna insha Allah aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan qabalaha 17aad. Magaca kale loogu yeedho waxa Daarisalaam baa la dhahaa xaafadahan. Waxa weeyaan horta jidkan waxa weeyaan imika sidaad arkaysaan hadda waa gabagabo. Waxa weeyaan meel fiican buuna marayaa. Kolley waa horumar ballaadhan oo kusoo kordhay magaalada. Magaalada inta badan waxa weeyaan jidadku aad bay ugu soo fiicnaanayaan xagga jidadka iyo laamiyada. Taasna waxa weeyaan waa horumar aad u ballaadhan oo kusoo kordhay oo qabatay madaxdeenna. Waxa weeyaan markii hore waxaa dhacaysay inana bridgeka wixii ka shisheeya uu jidku uu ku joogay, intanay raf iyo ay iska ahayd board. Waxa weeyaan maanta waa alxamdulilah, waa laami baa meeradeeda horumaraysa. Kolleyna waxa jidkan waa jid halbowle ah. Wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan Jabuuti, wuxuu isku xidhayaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa jid aad loogu baahi qabay runtii. Horta kolley baahi guud iyo baahi gaar buu leeyahay. Macnaha faa'iido guud iyo faa'iido gaar buu leeyahay. Faa'iidada guud waxa weeyaan dee kolley bulshadu si guud bay uga faa'iidaysanaysaa. Annaguna kolley maadaama ganacsatada nahay, waxyaabo badan baa noo furaysaa maadaama jid meesha marayo, ganacsigii dadkii waxa weeyaan gaariyaasha ka rafaadsanaa si yaroo deganaan iska soo marayaan, ganacsigana kolley laami buu ku xidhan yahay.
Faa'iidadan wadadan faa'iido aad u ballaaran ba bulshada u leedahay. Wadadan waa jid weyn oo halbowlaa, wadada ilaa Jabuuti bay isku xidhaysaa, ilaa Itoobiya, xadka Itoobiya oo dhan. Wadadan haddii aynu ka warbixino, meeshan hadda maanta sida loogu soo cararayo, ganacsiga soo socdo, sida meerada loo kala laayay. Siiba aniga ayaan halkaas ka soo qaado. Hadda suuqan meeradeeda ka furan tahay, xaggan waan ka kiraystay. Meeshan waan ka carari jiray bajaaj, wallaahi inaan imaado xaafadeeda dirqi baan ku iman jiray. Hadda waan uga soo guuriyay, waana ka kiraystay. Marka waxaan leeyahay in badan baa laga sii cararayay, hadda waa lagu soo carari doonaa insha Allah. Waxayna noqon doontaa waddo aad loo raadin doono, ganacsigeeduna insha Allah uu noqon doono Jijiga way soo guurto sidaan ku rajeynayna weeyaan ay noqotayna. Dadkii camal hirgeliyey inay waddada ay hirgeliyaan dhisaan, horta 100% aad bay u mahadsan yihiin. Hadda xukuumadda dowladda deegaanka haysa Mustafa Cagjar aad bay u mahadsan yihiin inta la qalqaabisay, inta waddadan dhistay. Tan keliya ma aha, jidka soddonka kale hadda uu shaqaynaya, wadooyin badan Jijiga ganacsigeeda wadooyinkeeda marka la eego, wallaahi maasha Allah si fiican bay u shaqaynayaan. Sanadada u dambeeya caasimad waxay noqonaysaa dadkeedu iyo magaaladu aad bay u kala fara badan yihiin, ganacsigeedu wuxuu u shaqaynayaa si calaa xawliya. Wallaahi haddaad tidaahdo maanta magaalada Jijiga meherad ka raadsi, meelaha dhismaya xataa meelaha kale kama helaysid, lacag waa la shubayaa. Marka waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin 100%. Dhismaha noo socdo, horumarka ganacsigu ha socdo.
Waxaa weeyaan waddadan wallaahi faa'iido badan bay noo leedahay. De kolley waddo iyo waddo la'aan dee wax isu dhow maaha, ma garanaysaa? Faa'iidada dee Jabuuti iyo isku xidhaysa iyo Jijiga kolley dee dadku waa wada garanayaan. Macnaha waa faa'iido aad iyo aad u wanaagsan oo labada dal ganacsigoodii iyo, ma garanaysaa, badeecadii soo kala gudbaysa, horumar dee soo kordhay weeyaan, ma garanaysaa? Marka wallaahi aad iyo aad baan ugu baahnayn, aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana taageersannahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa tan iyo ka badan bay noo qabtaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa warbaahinta iyo dadka aad iyo aad.
Waddadani hadda markii hore iyo iminka faa'iido fiican baan hadda ku qabnaa. Markii hore biyaha iyo roobasha iyo waxaan faa'iido badan ma lahayn, hadda laakiin biyihiina way nabad galeen, bulshadiina faa'iido fiican baa laga helayaa. Waad aragtaanoo hadda waddadu way socotaa, weli lama dhammaystirin. Marka faa'iido fiican baanu ku qabnaa, walaal macaan. Niyo dhibaatada lagu qabay marka hore waxay ahayd meel bilaa waddaa, waad garan qaabkay ahayd iyo bulshadu dhibtay ku qabtay marka hore, hadday bajaajyada tahay, hadday gaadiidka tahay, dhibo badan baa lagu qabay. Hadda laakiin hadda way fiican tahay, waddadu way socotaa, waad aragtaa ma indhihiina ishaa macalina. Marka waddadu weli ma dhammaystirna, laakiin way socotaa, faa'iido fiican waan ku qabnaa hadda. Mustaqbalka waxay ku soo kordhin doontaa dee hadda waad aragtaan waa laamey, waxaa furmaya mustaqbalka inaa ganacsi badan laga furto oo waddadu ganacsi badan bay leedahay moogta, oo faa'iidooyin badan bay bulshada uga laga faa'iidaysanaya. Marka jidkan waxaan aaminsanahay maadaama Jabuuti iyo Jigjiga iyo isku xidhayo in faa'iido badan Soomaalida weliba kililkeena aada ugu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa jidkani faa'iido badan buu soo kordhiyey bulshada. Ciddii wax haysato in aad ganacsigii la badiyo oo mataqaanaaye waddada lala raaco ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan horta innagaa laynoo sameeyey, maaha ajnabiga samaynaya wax deganaanaya, waa innaga waxa loo samaynaya. Innagana haddaan ilaashan weyno Soomaalideena, weliba dee innagaa laynoo sameeyey, bulshadeenna loo sameeyey Soomaalida in la ilaashada aad baan u fari lahaa farin adag.
Magaaladu wuxuu ku soo kordhin karaa xukuumaddii hore iyo xukuumaddan waxay ku kala duwan yihiin bilicdan iyo waddooyinkan iyo ma garanaysaa biyahan waddanku au gaadhay iyo jidadkan fara badan ee lanagu soo kordhiyey. Dee waa mid aan la koobi karin, adeer, iyo bilicdan magaalada iyo nabadgelyadan iyo waxaan oo dhan waa waxaan la koobi karayn. Dadweynahana de waxa u qabanaysa wax laba jibaaran u qabanaysa. Ka bulsho ahaan horumar waxaan u arkaa horumar aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Marka waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa, 100% baan soo dhaweynaya, haa.
Xaafadan 15aad waan deganahay, gurigan hadda cagafta ag taaganta yaan deganahay. Dadki u soo hordegay baan dhulkaasoo cidla ah. Marka waktigaan soo degnay horta iyada gaadhiba ma jirinba. Waxaan soo raaci jiray gaari dame faras wax la yidhaha, gaari faraskaasana keenaya seylada xoolo halkaa, inta kale waan sii lugeyn jirnay. Intan dambena dee waxa weeyaan waxay ahayd wadda iska rafa. Waddada rafkaa markii seylada xaggan laga sameeyey marka dhib badan baa ka haystay. Kolay go'go'do, kolay maaragtay markay dhiiriga tahay dadka raf bay ahayd. Dee waxa weye waad garanaysaa wadda rafa oo gaadiidka waaweyn markuu maro maaragtay way iska degeysaaba gebigeeduba. Carradii maarata waxay ahayd iska carro jilicsan. Marka wadda raf oo dee iska dhib badan bay ahayd. Bajaajyada halka 10 riyaal ka qaadan meelaha kale foorsiyadu, halkan waxay ka qaadan hadda ilaa haddana 20 riyaal baa laga qaadaa, 20 riyaal. Tan kale maarata ingeedhka waxa weeyaan ilaa suuq waa 150 riyaal. Ruux hadduu kaa xanuunsado dee 150 riyaal toban yar baa 100 riyaal ku odhanaysa. Waxaasina waa jiisa xumaa wey. Sababta waxaad ku garanaysaa ee suuqa markaad ka raacda hadda halkan maarata sayidka agtiisa xagga kor u kacdo ilaa kaalinta ushaysa waa 10 riyaal, kamana foga tani. Bilicda magaalada quruxdeeda, adeega oo Soomaali dadkeena deegaanka adeegiisa wax badan bay ka taraysaa. Sababtaa ruuxii maaragtay danyar tahay in waxba haysan kaxaysan karaynin tu ingeyda, dee wuxuu heli tu 10 riyaal uu suuqa ku tago. Kii ta ingeedhkana dee way ka jabnaa oo si way dhaami. Marka adeega kii xanuunsanayay iyo kii da'da ahaa iyo kii maaragtay dhakhtar tegayey adu adeega aad ba wax ugu kordhinaysaa. Kii xitaa waxbarasho tegayey, kii shaqaalaha xitaa xafiiska ka fogaa, aad ba wax ugu taraysaa. Been in la sheega maaha. Anuu shaqaalihii dowladdan kamid ahaa laftaydu, 30 sana dowladdu shaqaynaya, xafiiska jidadkaan laga shaqeynaya inta badan, kol dowladda hoosaan ka shaqaynaya. Laakiin bilowga waxaan ka soo bilaabay seerbi. Shaqaalihii u horreeyey seerbi baan kamid ahaa anuu kililkoo godaya yaana waxaan ahaa xafiiska u horreeyey kolkaan la wareegaynay seerbi, shaqaalihii u horreeyaan kamid ahaa. Waxyaalo badan baan soo marnay, inaan xitaa magaalada anagu waardiye ka noqonnaan soo marnay, wax kala daaya kolka dhargiisa hoose.
Marka adu eega horumarkeennan aan ku salaynaynaa.
Horumarkan markaan taan kaga soo wadataan dee waddan dad una dad lahayn baa ahayd waagi hore. Haddana dadka Ilaah baa joogo, dee dadka Ilaah baa ka shaqaynaya. Marka taa hore waxaan kugu soo qaadanayaa dee ilaa waqtiga Itoobiya waxun baa laga qabanayo, laga shaqaynayay. Teena laakiin wax lagama shaqaynay dee. Waa laga shaqaysanaya mooye. Anu ilaa dhargiis baan ka shaqeeyey, waa laga shaqaysanaya mooye looma shaqaynay dee. Marka taan kaaga soo qaadanaya taariikhda hore waa taasaa kuu caddaynaysa. Laakiin hadda waa waddan dadka Ilaah ka shaqaynaya dee. Marka iskuma dhowa, waxa weeyaan waddan dadka Ilaah ka shaqaynayo waxqabadkeedu aad buu fiican yahan kuleeyahay. Anu dhakhaatiirta badan baan jirin, iskuullada badani ma jirin, ya injineer Soomaaliya ma jirin. Soomaaliya rag ka yimid baa injineer noo ah waagi hore, kuwo kale wax haystay axmaarayaan wixii haystay. Haa, marka dadkii Ilaha iyo dal dadkii Ilaha ka shaqaynaya iyo dad maaragtay ammaanahaya isku mid maaha dee. Ay hadda dad dadkii Ilaha ka shaqaynaya weeyaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa si fiican. Sababta inaan soo dhaweynayna waxaad ka garanaysaa kolka waa gidaarada duman dee, gidaarada wada duman waad arkaysaa. Xaafadahan halkan ay ku ekaan ilaa halkanaa la gooya xaafadan hadda ilaa intaa halkaa ka xigta xaafadda kamid ah geedahana xaafadda bartankeeda ku yaaleen ya. Marka gidaarada duwan baad ka garanaysaa in dadku horumarka rabo.
Arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida ay ka wado ee horumarka leh ee waddooyinka u badan yihiin, waxaa aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa oo aniga oo xaafaddan degan, odayaasha xaafadda ka mid a, xaafaddan CMC area. Jidkan hadda aan dhex taagannahay waa jidkii sayladda galaayey. Marka si xawligu u socdaa muddadan dambe aad iyo aad bay u dadaalaysaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa heer federaal oo kolley un ka caawinayan dareemayno ay ku jiraan hawshan. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Horumar la taaban karo ayaa meeshan nooga muuqda magaalada. Haddii aan Marmaray xaafado fara badanna waddooyin baa ka wada socda. Sidoo kale xaafadda hadda Suuq Habsaan meesha la yidhaahdo iyo dhulkaas dhowr waddaa ka socota oo sidan oo kale ayaguna shaqadooda u socdaan. Waxaan leenahay sii laba jibaara, aad baan uga mahad celinaynaa intii ku hawl inta macnaha hawshan wadda iyo mas-uuliyiinta dowladda aad baan uga mahad celinaynaa, waan soo dhoweynaynaa horumarkan ballaadhan ee socdana waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay sii laba jibaara hawsha aad haysaan. Nabadgelyada magaaladu 100% weeye, runtii aad bay u wanaagsan tahay. In Ilaahay laga mahadnaqaa fiican, wixii nimcaha uu ku siiyo waa ammaan, nabadgelyaan ku seexannaa aan ku soo toosnaa. Waxyaaba yaryar oo kuray xunxun oo jeeni gruub ah oo xaafadaha qaar lagu sheego way jiraan, laakiin wax saa u sii buran maaha. Taana in wax laga qabtaan rajaynaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee amniga iyo booliska iyo qabaleeyaasha inay taana ay dadka ka qabtaan baan ayadana doonaynaa. Wax hadda cabasho oo kale oo amni ma jirto. Dadku saq dhexe meeshuu doonuu magaalada ka mari karaa. Waa wax aan dad badan aan haysanin ama deegaanada kale aanay haysanin runtii inala midka ah. Intaa kadib waxyaabaha un kolley anugu hal qodob baan rabay inaan ka hadlo oo sii muhiim ah oo aan rabay inaan u soo jeediyo oo tala bixina dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasaaradda ay khusaysay waxbarashada. Xagga waxbarashada dhallinyarada iskuullada waxaa laga barto ee dowladdu leedahay in la tayeeyo. Anigu hadda carruurtaydu waxay dhigataa iskuul bareefada oo aanan awoodin lacagtiisa oo bareefad gaar loo leeyahay. Sababta ay ugu kaliftayna waa hoos u dhacaan yar dareemay inay ma garanaysaa ka jiro xagga iskuullada dowladda. Midaasaan dhihi lahaa waxaa laga qabto, xoogga ha la saaro bulshada waxbarashadeeda baana ugu fiican number one in xoogga la saaro. Dowladda deegaanka oo madaxweynuhu u sarreeyo, wasiirka waxbarashada u hooseeyo iyo agaasimihiisa, taasaan fari lahaa. Waxaan kale ee socdana waa wax la inkiri kara maaha, waa loo soo dalxiisi karaa ayaan aaminsanahay. Weliba magaalo loo soo dalxiisay noqonaysaa ku socota sida hadda ku socoto, haddii ay macnaha kusii socoto waa magaalo aad u qurux badan. Dadku lacagta xataa shacabka waxaa loogu danayna, macnaha waxay noqonaysaa hadda 20 riyaal baan ku soo raacaynay sayladda iyo halkaa, iyagoo oo reason ka dhiganaya bajaajlaydu rafka waddadaa raf ah. Dee ha waddadii haddii loo sameeyo 10 riyaal bay ku soo noqonaysaa, waan dareemaynaa waa meel dhow magaalada. Marka taas lafteeda waa wax weyn oo shacabka u soo siyaaday oo u soo noqonaya, ma garanaysaa, dadkii oo iska reer tabareed u badan. Meeshaad 20 riyaal ku raacaysa haddii 10 lagaaga dhigo, waddadaas sababtay laamiga ee la sameeyey. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, wayna mahadsan yihiin dhammaantood intii ka qayb qaadatay iyo intii ku dadaashayba oo madaxweynuhu ugu horreeyay dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar.
Odayaasha magaaladan ka mid ahay, raalli baanu ku nahay wax horumarka waddooyinka wanaagga soconaya. Ilaahigay ha baarigo. Dowladii waa waxqabasho, si fiican baa wax loo hayaa. Halkaa ka sii kordhiya, ha ka soo dib ha uga noqonina, Allaha baarigo. Saasaanu idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilic sharaf lay waddada ku soo kordhinaysaa, dhow dadkiina hawlyari bay u kordhinaysaa, waa dhowaanaysaa, meel walba wadday noqotay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah, raalli baanu ka nahay, Allaha baarigo.
Magaaladu waxay ka kooban waxa lafdhabar u ah waddo. Lafdhabarta ama biliceed ama isgaadhsiineed ee magaala yeelatahay waa waddo. Ilaahay noo dhammaystiro tan iyo kuwa kale ee socdaba, inta qabsoontayna Ilaahay haynoo barakeeya, hala ilaaliyana waan ku dardaarmi lahaa. Marka intaasaan idin lahay. Ha, waa la qabtay, wax badan baa la qabtay. Waxaa la qabtay dee ruuxii Jigjiga maalinkii isbeddelka uu dhacay yimid ee maantana joogaay uu dareemayaa kolkii laga hadlayo bilicda magaalada, sida waddooyinka iyo waxyaabaha la mid a. Wax waa jira, ha, waa la qabtay, wax badan baa qabsoomay. Dee waa loo baahnaa, adeeg loo baahnaa weye, waa wax loo baahnaa oo inaga maqnaa weye. Meelaha ay weliba muhiimkaa weye oo halkii aanu sida ahaan ciir la lulaya aanu kur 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 kurubna hasha nala lahayd weye, hadday bif nala noqoto wax badan baa udhexeeya. Dee sida caano la lulayaanu kolkay bajaajka fuushanahay yaa nala ruxayay, laakiin alxamdulillah haddii ay noo Ilaahay noo taam yeela, dee waanu baahnayn.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay qaar ka mid ah waddooyinka laga wado caasimadda magaalada Jigjiga.